I don't think you'd have to be a genius to know that the last thing the Horn of Africa needs is more foreign military bases, more weapons, and more European meddling. What we call our strategic relationship isn't about human flourishing, it's about the EU's ambitions as a superpower. There's now a new great game in the Horn of Africa. Greater and lesser powers are pockmarking the place with military bases. France, the US, China, Germany, Japan, Italy, Saudi Arabia all have a presence in the tiny area of Djibouti alone. Mercenaries are swarming in from all quarters. The entire region is being militarized. War is in the air. And what about the people facing climate and food insecurity? None of this benefits them. We talk about instability, but we only make it worse. We flood the place with weapons, hand over the profits to European arms companies, and charge the bill to our citizens. And then with the carnage, we go back in and we do it all again. It's a racket. Strategic relationship, it's one thing after another, isn't it? Really, it's the same as it ever was. And all I can say is, God save Africa from Europeans offering help.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa maanta, asalaamu calaykum horta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, idin salaamo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo mar labaad Jabuuti, wadanka Jabuuti ee walaalaheen ah ee Soomaaliyeed. Waxaa ka hadashay naag madax ah oo Irish politician ah oo la yidhaahdo Clare Daly. Clare Daly waxay tiri waddanka Jabuuti, Horn of Africa ama Africa, dhibaato ayaa waxaa ku haya wadamada Yurub. Dabcan waxay tiri waxaa ku yaala, sidii awal aan kasoo hadlay, aan yaan dhaweed soo gashay, waxaa ku yaalay tiri military bases aada u tiro badan. Waddankii oo ah tiny country, isagoo tiny country ah ayaa waxaa ku yaala military bases aada iyo aada u tiro badan uusan qaadi karin oo dhibaato badan ku haya. Waxay tiri more military bases ayaa ku yaala, more waxaa weeye tiri weapons ayaa jooga, waxaa weeye more European meddling. Europeanka ayaa waxay ku hayaan meddling, waxaa weeye faragelin aada u weyn oo ayagaa ka dhex shaqaysanayo kale ayay ka dhigan tahay Soomaaliga marka la fasira, I think. Marka waxay tiri waddankaas oo ah tiny area ay tiri ama tiny country, waxay tiri waxaa jooga wadamo badan. US military base ayaa ku yaalay tiri, Italian military base, Japan military base, Germany military base waxaa ku yaala, France military base, China military base ku yaala, Saudi Arabia military base ayaa ku yaala ayay tiri. Waxay tiri dadkan waxba uma taraan dadka Jabuuti ee noloshoodu ka hooseyso, faqriga meeshii ugu hooseysay ayay kasii hooseeyaanay tiri. Waxba uma taraan, waxna uma qabtaan. Maxaan ku idhahdaa, NGO-ya ma aha, waxna ma siiyaan, waxa ay u qabtaan ma jiraan. Meesha keliya waxay ka cayaarayaan great games bay ka cayaarayaan, Horn of Africa ayay tiri Europeanka. Marka runtii waa ayaan daro waddan sidaa u yar oo intaas oo khalqi, intaas oo military isugu timi. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Sorry baan leeyahay ummadda reer Jabuuti ee walaalaheen ah iyo ummadda Canfareed, waan ka xumahay. Waxa weeye wax fiican ma aha sidaan. Aniga waxaan u jeedaa in ay Yurubiyankan ama waddamadan inay u socdaan inay Africa gumaystaan, special Wadamadan Horn of Africa la isku yidhaahdo ayay rabaan inay gumaystaan oo ay ku soo celiyaan gumaysigii. Waa idiin sheegay dhowr jeer hore, wax badan ayaan kasoo hadlay, fiidiyoyadayda way ku jiraan, in adduunku uu usoo jeestay Africa, in ay Africa dihan tahay, in ay Africa noloshu jirto hadde right now. Yurub iyo Maraykan iyo noloshu way ka dhammaatay, noloshu Africay jirtaa. Laakiin ninkii fahmaya ayaa fahmi kara. Dad badan oo American ah, dad badan oo British ah, dad badan oo everywhere Yurub ah, Carab xataa ayaa Africa u wada guuray, nolol cusub ka samaystay. Marka noloshu waxay jirtaa Africa. Africa waa dihan tahay, waxaa ku jira wax walba, resource badan ayaa ku jira. Marka waxaa weeye dhulkaas ayaa la rabaa in la qabsado Africa. Dadka qaar baa waxay qabaan, Yurubiyanka qaar markaa la sheekeysatid waxay ku leeyihiin Africa waa adduunka meeshii safe garayn lahayd, survive garayn lahayd, waa kaydkii adduunka ayay aaminsan yihiin Africa. Africa waxba lagama cunin. Africa dadkeedu way hurdaan. Africa dadkoodu dad wax qabsada ma aha. Africa dadkoodu waa dad shilimo la siiyo looga qaato wax ka weyn. Wax muhiim ah ayaa looga qaataa, wax yaroo micno lahayn oo suququra ayaa la siiyaa oo qaado jeebkooda ama shandad. Wax shandad lagu qaado Africa ka weyn. Marka runtii waxa weeye Africa gumaysi cusub ayaa usoo socda. Gumaysigii hore bikh, mid cusub indhayar, China, Jaban oo ah dad naxariis aan lahayn, dad aan xataa Christian ahayn, dad oo maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, aan bili-aadinimada aqoon. Kulligood waa gaalo, laakiin waa isdhaamaan. Waxaa iigu daran Sacuudi Arabia oo kusoo biiray gumaysiga. Halkee lagu arkay dad Islaam ah oo wax gumaysta? Gumaysiga ayay kusoo biireen. Dabcan Carabta way jiraan wadamo wax gumaystay, sida Cumaan waxbay soo gumaysatay. Africa way gumaysatay Cumaan. Wadamo badan ayay tagtay oo gumaysatay oo dadkooda ilaa ay hadda ay kusii dambeeyaan, oo Kenya ka mid tahay. Marka lama yaabaayo inay Carabta wax gumaystaan, waa isgumaysan jireen, slave bay lahaayeen runtii. Laakiin dadka Soomaaliyeed in hadda la gumaysto, ayagoo jaahil ah intay iska dulqaadeen gumaystihii, la dagaalameen, iska kiciyeen, ayagoo fallaar iyo waran iyo toori iyo dhagax ku dagaalamaya, maanta oy hub haystaan ayaa la rabaa in la gumaysto. Maanta oo xilligan la taagan yahay 2022, iyadoo lagu jiro qarnigan, ayaa la rabaa in la gumaysto, iyaga oo wax bartay, iyaga oo jaamiciyaal leh, iyaga oo brofesooro leh ayaa la rabaa in la gumaysto. Weliba xataa Sacuudi Arabia oo shalay geela raacaya oo jaahil ahaa, ood og tihiin, aan waxba qorin waxna aqriyin, diintu kusoo degta iqrac la yiri, ayaa raba maanta inay gumaystaan Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed. Whatever, Jabuuti waa Soomaali, walaalahan Canfartan waa iska Soomaali, magac kasta u bixi. Marka really wax fiican ma aha. Africa waxaa la rabaa in lagu soo cesho gumaysigii. Afrikaanka dadka looma baahna, waxaa loo baahan yahay khayraadkooda, dhulkooda, macdantooda, shidaalkooda, natural resourcekooda ayaa la rabaa. Ayaga lama rabo. Ayaa la rabaa in lala soo baxo, ayaa la rabaa in la qaato. Africa horey baa waxaa looga xaday wax badan, dahab, dheeman, every Laga xadaa baa lagu leeyahay diamondka. Wadamo Africa ka mid a oo diamondka caan ku ah, ayaguna gaajo dilayso. Waxaa laga sameeyey documentary dad boodboodaya. Waxay ku dul boodboodayaan waa diamond, diamondka ugu qaalisan adduunka. Dhibicda yar ayaa dhowr kun oo dollar joogta. Dhibic hadda, dhibic weyn maaha, dhibic yar, fas yariisa oo yar ayaa dhowr kun oo dollar jooga. Marka dadkana way gaajoonayaan. Digsi baa dabka u saaran, biyo keliya ku jiraan. Caruurtii baa lagu sasabaya ilaa ay ka seexdaan. Biyahaasaa loo karkarinaya, hooyadu seexinaysa. Waxay dul fadhidaa waa diamond. Caruurtu waxay dul fadhiyaan waa diamond. Dadkan dance garaynaya iyagoo gaajeesan waxay ku dul ciyaarayaan waa diamond. Marka aawa caqligii? Laakiin halkaa waxaana dhigay waa madaxda Africa. Madaxda Africa madax ma ah, waa madax ku qanacda wax yar oon waxba ahayn looga gato wax weyn oo qiimo badan, looga gato dhulkooda iyo macdantooda iyo resourcekooda qaaliga ah, wax nothing ah. Madaxda Africa, sorry, waxa weeye madax jas ay ku filan tahay nolosha isaga uu ku jiro keliya, oo aan dadkooda ka fekerin, dadkooda inay waxa u qabtaan ku fekerin, halka wiilka Yurubiyanka ah uu u fekeraya ninkiisa madaxda ah noloshiisa iyo nolosha caruuraha dhalan doona ee reer Yurubka ah ama Maraykanka ah. Laakiin kan Afrikaanka ah xil hadduu qaado, xilka kama soo baxo. Wuxuu xukumana wuu dayacaa, wuu silciyaa, wuu rafaadiyaa, weliba wuxuu ugu daraa inuu gaajaysiiyo. Marka labadaa nin walla kala fog, kalana raganimo badan. Nimanka Afrikaanka, I don't know wax helay. Yaa Carabta oo dhahdaan arki jiray, Afrikaanka dadka madoobi siday u madow yihiin ayaa qalbadoodu madowdahay. Waana run, markaad u fiirsato waa sax. Maxaa sidaan ka dhigay? Muxuu dheer yahay ninka cad? Muxuu dheer yahay? 9 biloodu ku dhashay, 9 biloodu ku dhashay. Maskaxda sizeka saaran keliya isku waxaa lagu leha isku haddii la saaro miisaan waa isku qiyaas, waa isku garaamaad maskaxda qof kasta oo bini aadan ah. Maxaa ayaga ka dhigay waxaan maskaxdooda ku shaqaynin? Maxaa ducufo ka dhigay? Maxaa daba dhigay ninka cad? Why uga caqli badan yahay? Why uu kan u fekeri la-yahay tan kale? Why xataa haddii laga caqli badan yahay uu wax u baran la-yahay? Waxbarashada ma aha keliya midda buug iyo qalinka la qaato keliya ma aha. Waxbarashadu waxa weeye waxaa wax ku bara bay-adda, waxaa wax ku bara waxa aad aragtid. Maalin walba waxbaad ka baranaysaa. Bay-addu waa macalin. Marka waay adiga aad u baran weydo? Waay aa u dareemi weydo ninkan caddaanka ah wuxuu samaynayo? Waay aa u arki weyday? Weliba waa loo wada jeedaa, waa wax waadax oo loo wada jeedo. Naagtan waxay ku leedahay haddeer waxaan wax qof genius ah inuu arko uu u baahan yahay ma ahanay ku leedahay. Waayo waa runteed, cid kastaa u jeeda, cid kastaa aragto. Waayo adiga u arki weyde? Waayo lagaaga caqli badan yahay? Why, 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 why? I don't know. Marka Ilaahay ha noo gargaaro. Waxaan dhihi karno ma naqaano. Bad ha laga dadaalo midaan, ha laga dhiidhiyo, ha laga dagaalamo. Wax fiican maaha. Naagtaas cad ayaa ka gubatay waxaa dhacay. Dadkeennuna way ka aaminsan yihiin naagta cad ee ah Irishka politicianka ah ee Clare Daly la yidhaahdo ayaa ka gubatay oo ka qaracantay waxa haysta, dhibaatada haysata ummadda reer Jabuuti. What about madaxdooda? Waxaas uma jeedaan.
Miiska cunto u saaran tahay, hadduu dhargo bes, that's it, I think. Jeebadaha lacag uga buuxda enough, boorsadaa lacag ugu jirta enough, bangiyadaa lacagi u taal enough, guryuu leeyahay enough, gawaaribuu wataa enough. Intaasaa ku filnaatay. Waxaa looga bedeshay waddankiisii oo dhan, waxaa looga bedeshay dadkiisii oo dhimanaya oo gaajo u dhimanaya, waxaa looga bedeshay bahdil in lagu sameeyo isaga iyo madaxda oo dhan reer Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti oo dhan. Howkan waxaas ka warrama. Aada iyo aad baan uga xumahay. Sorry baan leeyahay walaalaheena reer Jabuuti. Insha Allah waa ka bixi doontaan. Ma idin dhahayo kama baxaysaan. Dadka niyadda lagama jabsho. Maalin unbaa kaci doontaan, maalin unbaa geesiguna ka dhiidhiyi doonaa, midaan ka kici doonaa. Maalin dheerna maaha, insha Allah. Ilaahay idinkuma fogeeya dhibaatadan iyo dhibaatadii balaayada aad ku jirtaan. Dagaalana waa idinku socdaan xataa. Marka waxaan leeyahay, ka kaca fadhigaa, laga kaco, caqliga iyo maskaxda hala furo. Wake up, Somali people, wake up. All Somali people, wake up, meel kasta ood joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.